Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalim. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan wa anta tajcal xasana idaa shita sahlan. Shalay waxaynu intii badnayd dhammaynay dagaalkii Khandaq ama isbahaysiga ama dhufayska la odhanayey. Ninkii wanaagsanaa, maaragtay, Nucaym bin Mascuud, kaalintii uu ka qaatayna waan aragnay, siduu raggii u kala furfuray Yuhuuddii reer Qadafaan iyo Quraysh, uu kala sheekeeyey, u kala kaxeeyey, aakhirkay kala tegeen. Rasuulkuna uu yidhi: "Alaa naqsuuhum walaa yaqsuna, naxnu nasiiru ilayhim." Innagaa ku duuli, nagu soo duuli maaya, innagaa hadda ku soconayna. Halkaasay noo maraysa. Marka nimankii reer Bani Qurayda maxaa laga yeelay? Ilaan ballankii ay ka baxeen, magaaladiina qayb bay ka degan yihiin, sidii walaaladoodii hore yeeleen, khalad bay ku dhaceen. Wa rajaca rasuul sal alla alay slam min alkhandaq, wuxuu ka noqday dhufayskii. Wanasaca silaax wa hiyaab, dharkii iyo hubkiibuu iska saaray. Wa baynamaa huwa yaktasil fii beyti Umu Salama, gurigii Umu Salama isagoo ku maydhanaya nebigu ku qubaysanaya jirka, jaahu Jibriil calayhi salaam wa amarahu binuhuud ilaa Bani Qurayda. Jibriil baa u yimid, wuxuu ku yidhi, wuxuu amray ilaa reer Bani Qurayda in xaggooda loo kaco. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: "Innii saa'irun amaamaka uzalzilu bihim xusuunahum." Waan kaa horayn, dhufaysyadoodana waan sii gariirin. Wa aqdif fii quluubihim rucba, qalbigoodana waxaan ku toori, wadnahoodana cabsi baan gelin. Uma saara fii mawkibi min almalaa'ikati, malaa'ig jamaca, koox isagoo la socdo yuu soo dhaqaaq. Amaa rasuul sal alla alay slam faaclana fi nnaas, dadkii baa loo dhawaaqay. Waxaa la yidhi: "Man kaana saamican mutiican falaa yusalliyanna alcasra ilaa bibani Qurayda." Qofkii maqlaya ee adeecayaay casarka yuuna tukan, casar baa markaa yaa galay, reer Bani Qurayda mooyaane. Wastacmala cala almadiinati Ibnu Maktuum, Cabdillahi ibn Maktuum Madiinana madax uga sii dhigay. Wa acda raayata licali bn Abi Taalib, Cali bn Abi Taalib buu calankii muslimiintana u dhiibay. Waqadamahu fii jamaacatin ilayhim, koox buu sii hormariyey nebigu, iska sii horreeya dadka. Falamaa ra'owhu, kolkay kooxdii arkeen reer Bani Qurayda, sabow rasuul sala allahu alay wasalam wa qaaluu qabiixan, hadal way caayeen rasuulku, hadallo xunxun bay ku yidhahdeen, aflagaadaan. Wa baadara almuslimuuna fi lkhuruuj, muslimiintuna way soo baxeen. Wa adraka bacduhum alcasru fi ariiq, raggii la yidhi marka dii aan casarka la tukanin Bani Qurayda mooyaane, iyo salaaddii casar ugu gaadhay casarka. Fa minhum man salla, qaar baa tukado, yidhi: "War waanu tukanaynaa oo nabigu degdega u bayna lahaay, salaad ka tegaynama lahayn, dib u dhigaynama lahayn." Wa minhum man aakhara, qaar dib u dhigay, xataa wasala ilaa Bani Qurayda, ilaa reer Bani Qurayda gala. Marka labadii qolo waa iskhilaafeen. Qolo waxay yidhahdeen casarka nawalkaasaan ku tukanay, qoladana dee casarkii oo bixiba ba cadaadda waa sii dhacaysay meesha ku tukadeen baa layidhi. Labadii qolo midna ma canaana nebigu, because labada qoloba way dadaaleen. Qolo waxay u qaateen hadalkii rasuulka macnaha muuqaalka ka qaateen: "Laa yusalliyana alcasra ilaa bibani Qurayda", Bani Qurayda mooyane casarka ha tukanina. Marka hadalka macnihiisii saasay u fahmeen iyagu, oo waa de hadalkii laysku sheegay muuqaalkiisu sidaasoo ahaa. Marka hadalkaa unbay qaateen, kolkaa raggaas canaan ma laha. Raggii kalena waxay dhaheen ilaa bibani Qurayda waxa looga jeeday aan degdegna uune dee salaad ka tegi, salaad baa yaa dib loo dhiga oo laga tegaa. Marka kuwana waxay fasirteen yacni degdega oo laakiin dee salaad yaan laga tegin baa iyaguna waxay fasirteen hadalka qarsoonaa iyo iyaguna fasirteen. Labada midna ma canaananayu markaa. Wa kharaja rasuul sal ly slam fii mowqifi almuhaajiriin walansaar, isagoo ansaar iyo muhaajiriin, isaga de ciidankaasu raaci jiray hada jeer, muhaajiriin iyo ansaarba ciidankiisu ka koobnaan jireen, reer gooniyi ma ahayn. Xataa nazala calaa bi'rin min aabaa'irihim ismuhu Ana, ceel ceelashooda ka midoo Ana la yidhahda, ilaa ay degeen. Wa alqa Allahu fii quluubihim rucba, cabsi baa gashay, Ilaahay qalbigay ka geliyey. Fataxasanuu fii xusuunihim, qalcadahoodii iyo dhufaysyadii bay galeen. Walam yajtari'uu cala alqitaal, dagaalkiina way ka cabsadeen oo kumay soo dhiiranin. Waxaasarahum almuslimuuna bishidda, si adag bay muslimiintu u go'doomiyeen, wax ka baxa iyo wax soo galaba waa loo diiday. Falamaa taala calayhim alxisaar, markuu go'doomintii ku dheeraatay, 25 maalmood iyo gaadhay, dhibkuna ku batay, araaduu an yastashiiruu bibacdi xulafaahim min almuslimiin, qaar xulafadoodii muslimiinta, ree Aws bay xulafo lahaayeen iyagu, ree Awsna wada muslimiin. Marka waxay dhahan raggii aan ku kalsoonayn qaarkood noo soo dira. Fadalabuu min rasuulillaahi sala allahu alay wasalam an yursila ilayhim Abaa Lubaabata, ninkaa Abaa Lubaaba la yidhahda yidhahda noo soo dira aan la tashanay, liyastashiiruu, si ay ula tashadaan. Fa arsalahu, nebigu uu diray. Falamaa ra'owhu, markay arkeen, qaama ilayhi rijaal, Raggii baa xaggiisii ka hortagay oo u kacay markuu dee qalcadihii soo galay, albaabka laga furay. Wajahasha nisaa wasibyaan yabkuuna fii wejhi, carruurtii dumarkiina way ooyeen, way iska ooysiiyeen. Uu naxay markaa dee ninkii Abulubaaba, carruurtii iyo dumarkii ooyey iyo raggii wada murugaysanoo kusoo kacay. Faraqa lahum, wuu u naxariistay. Oo qaaluu, waxay ku yidhaaheen: ataraa, miyaad noo maad maaragtay noo ra'yeynaysaa an nanzila calaa xukmi Maxamed, xukunka Maxamed inaan ku degno qaadanay? Waxaa la leeyahay iyaga isdhiibo, marka waxa rasuulku idinku xukuma qaata. Qaala wuxuu yidhi Abaa Lubaaba: nacam, haa. Wa ashaara biyadihi ilaa xalqihi yuriidu annahu dabx. Gacantiisiibuu ku tilmaamay marka xukunka qaatoo sax wa ogolaada, laakiin waa sidaasuu yidhi, waa gowrac. Marka afka gowrac kama odhan, gacantiibuu sidaa yidhi. Gacanta dasaa waa la fahmaya, soo ma? Abaa Lubaaba marka wuxuu iskartay bianna uma tanabaha annahu biishaaratihi haadi, tilmaanta uu sidaa yidhi, khaana Allaha warasuulahu, in Ilaahay rasuulkiisii khiyaamay buu iskartay. Waa nin muslimana dee moogta. Famadaa wajahu, halkii nebigu joogay umuu kicine, ilaa iyo Madiinu isku shubay. Xataa ataa masjida nebi, masaajidkii nebiguu tegey. Islaantiisiibuu ku yidhi: tiirkaa igu xidh, silsilad, cuntana ha ii keeni ilaa Ilaahay ii saamaxayo, rasuulkiisu saamaxaya. Wa rabada nafsahu bisaariyati min sawaarihi, tiir tiirarka ka miduu isku xidhay. Wa xalafa, wuxuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay anlaa yaxullahu ilaa rasuulullahi sala allah alay slam biyadi, rasuulku Ilaahay gacantiisa ku furo cafiye mooyaane inuuna cidiyayna ka furin. Falamaa balaqa rasuul lahi sal ly slam khabro, ninkii Abulubaaba aawa baa la yidhi, dawaa la isweydiiyey. Markaas ninkii saasuu sameeyo, markuu qoladii tagay buu sidaa gacanta yidhi inuu khiyaamay markuu gartay, tiir masaajidkii buu tago, tiir buu isku xidhay. Qaala wuxuu yihi rasuulku sal alla alay slam: ama inahu low jaaanii lastakfartu lahu, hadduu ii iman lahaa Ilahay baan dembi dhaaf weydiin lahaa, Ilahu dembi dhaaf odhan lahaa buu lahaa. Dee intaasaana ku filaan lahaydba, isna intii ma yeeline, dee wuu tiir buu isku xidhay, wuu tegey. Ama idaa facala maa facala, laakiin sidaa uu sameeyey hadduu sameeyey, fanatrukuhu, waan ka tegayna, xataa yaqdi Allahu fiih, ilaa Ilaahay xukumayo buu. Dee xukunka Ilaahay buu sugi markaa, ila wuu anigu inaan dembi dhaafo inuu sugin. Wamaca duuli lxisaar inhaarat macnawiyaatu Bani Qurayda. Godoomintii markay dheeraatay dee khalaas way burbureen, macnawiyaadkoodii baa baaba'ay. Xataa nazaluu bacda 25 leylatan calaa xukmi rasuuli llahi sal ly slam, 25 habeen kadib xukunkii rasuulkay qaateen. Factuqila rijaal, raggii oo dhan waa la xidhay, maxaabiis baa laga dhigay. Wa jucila nisaa wadaraari bimacsalin canhum fii naaxiyatin, dumarkii iyo carruurtiina meel gooniyaa la geey, yaa la dhinac baa la geeyey. Wa talaba xulafaahum alaws, ree Aws ba waxaa lagu yiri xulafadooda ahaa an yuxsina ilayhim, dumarka iyo carruurtaa dee waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen iyo maaragtay hagaajiyaa lagu yidhi idinku. Raggii laakiin iyagu waa dembiilayaal, carruurtiiyo dee dumarku iyagu kuma jiraan markaa. Kamaa facala Bani Qaynuqaac, siday ku sameeyeen reer Qaynuqaac xulafaahum alkhasraj, xulafadoodii reer Khasraj ay dee iska sii daayeen, markii dambe rasuulkana ay uga ergeeyeen, ergadooda uu ka aqbala. Fa qaala, wuxuu ku yidhi markaa nebigu, markay yidhaahdeen sidii reer Khasraj ay yeeleen oo kalaan inaguna xulafadeeda kalena noo sii daa, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: alaa tardawna an yaxkuma fiikum rajulun minkum, nin idinka idinka midii inuu xukumo raali midaan ka noqonayn? Yani nin ree Aws. Qaaluu balaa, ha, raali baan ka nahay bay idhahdeen. Markaa nin ree Aws xulafadoodii waxay isleeyihin xukun adag ku xukumi maayeen, sidii kuwii reer Qaynuqaacba loo sii daayey uu sii dayey. Qaala wuxuu yihi: fadaaka ilaa Sacad bini Mucaad, suldaankii nidii Sacad bini Mucaad iyo arrintaas kale. Qaaluu qad radina, raalli baan ka nahay bay yidhaahdeen. Isna wuu dhaawacan, dhaawacii ka soo gaadhay halkii maaragtay xididkii go'ay iyo inta la duuduubay ayaa weli moogtahay uu yaro roon yahay, laakiin waa maaragtay barar iyo waxbaa ku jira, kolley xanuunsanaya. Wa kaana Sacad fi lmadiinati liljurxi, dhaawac baa ku dhacay oo kida Madiinu isagu joogaa, oo weliba taanbuuggii dadka dhaawaca ayuu dhex jiifaa, alladii asaabu atnaaba qaswati alkhandaq, waana kii alla beriga lahaa waxadday Ilaahu Quraysh iskugu kaayeedheen dib ii dhig, ree Bani Quraydana indhahaygu ay ku qabowsadaan, Ilaahay waa kii lahaa. Fa jaa-uu bihi raakiban calaa ximaar, isagoo dameer lasoo fuushiyey bay keeneen. Falamaa qaraba min rasuuli lahi sala alla alay slam, rasuulka markii loo soo dhoweeyey, qaala nebigu wuxuu yihi: qumuu ilaa sayidikum, war sayidkiina u kaca. Ibana soo dhoweyna way tahay oo ninku waa nin suldaana, ta kale waa nin dhaawac, waxaa laga yaabaa inuu isagoo du dameerka ka deg yidhaahdo inuu waxisyeelo. Faqaamuu ilayhi, waa u kaceen, wa axaaduu bihi min jaanibayhi, dhinacyada ka galeen ree Aws, yaquuluuna, iyagoo ku leh: yaa Sacad, axsin fii mawaaliik, qoladan maaragtay xigtadeenna dee waa inaad iska hagaajisaa Adiga laguu dhiibay taladoodii iska hagaaji. Wa huwa saakitun laa yujiib, isna uu aamusan yahay, ma hadlayo. Falamaa aktaruu calayhi, markay ku badiyeen, war waan qoladii maarata xigtadeenna dee Sacado waa inaad naga wanaajisaa. Qaala wuxuu yidhi: laqad aana lisacad, Sacad waxaa u soo gashay maanta, anlaa taakhudahu fi llaahi lowmata laa'im, canaan inuuna Ilaahay yani waxuna uga baqin, waxuna Ilaahay daraaddii canaan uga baqin baa maanta u soo galay. Falamaa samicuu dalika, markay taa maqleen, rajaca bacduhum ila Madiina, qaarkood baa Madiine ku noqdayba oo halkiiba ka tegay. Wanaca ilayhim alqowm, qoladiina waxay ku yidhahdeen: khalaas dee Sacad oo suldaankaygo inuu idiin naxariisan aan moodaynina, waa hadal adag buu yidhi oo waa inuu si xun idin xukumay baan u malaynayna. Walamaa nazala Sacad, markuu soo degay, wa ukhbira, loo warramay, binusuuli Quraydati calaa xukmi, inay reer Bani Qurayda isaga xukunkiisa raalli ka yihiin, xakama fiihim, wuxuu ku xukumay an yuqtala rijaal, raggoo dhan in la laayo, raggoo dhan qoortaa laga gooyo buuri. Wa tusaba dariyatu, rag caruur dumarkii iyo carruurtana hala kala qaata buuri. Wa tuqsamu alamwaal, xoolahoogana hala qaybiyo. Faqaala rasuululahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: laqad xakamta fiihim, waxaad ku xukuntay Sacadow, bixukmi illaahi min fowqi sabci samaawaat, xukunkii Ilaahay kaga xukumay toddobada sano dushooda iyaada adiguna halkan kaga xukuntay, xukunkii Ilahay ku xukuman baad waafaqday. Waxaa kaloo la yidhi xukunkan iyaga lagu xukumay wuxuu waafaqsan yahay xukunkooda Towraadeed, shareecadda Towraad iyagu soo ma aaminsana, xukunkoodu waafaqsan yahay. Qoladii khiyaamo noocan oo kala samaysa xukunka lagu xukumaya sidaas, weliba kanay naxariis ku jirtaa carruurtii dumarkii loo naxariista, kuwadaa malaha dee waxaa kusii jirta in maaragtay kuwaana qaar laga laayo. Waqad kaana hada alxukmu aydan tibqan lishariicati alyahuud, shareecadooda Yahuudda uu waafaqsan yahay, bal arfaq, wuu uga dhimrisan yahay, wa arxam, uga naxariis weyn, min xukmi shareecatihim, xukunkii shareecadooda. Wa calaa ithri hada alqada, xukunkaas alladii qadaa bihi Sacd bnu Mucaad, uutiya bibani Qurayda ila almadiina, reer Bani Qurayda Madiina la keenay, dee waa magaalada loo soo dhaadhiciyey. Fa xubisuu fii daari Bintu Xaarif, imraatu min Bani Najaar, haweeney reer Bani Najaara Bintu Xaarif la yidhaahdo, ina Xaarif la yidhahdo, gurigeeda lagu xidhay. Wa xufirat lahum khandaq fii suuqi lmadiina, dhufays baa looga qoday suuqii Madiina. Uma duhiba bihim ilaa hadihi alkhanaadiq, dhufaysyadaasa loo geeyaa irsaalan irsaalan, koox koox, toban toban, shan shan baa loo kaxeeya. Wa duribat acnaaqum fiiha, qoorta lagaga gooyaa marka halkaa. Wa kaanuu 400, 400 bay ahaayeen baa la yidhi. Waqadaba fuleynimo baa haysa, 400 wax badan bay iska celin karayeen, soo ma ayaga fuleynimo yeeshatay. Waqiila maa bayna 600 ilaa 700, 600 ilaa 700 bay udhexeeyeen baa la yidhi. Wa qutila macahum, waxaa la dilay oo meesha lagu dilay Xuyay binu Akhtab, odaygii dee u keenay ballanta ka baxayna reer Bani Nadir u ahaa ee odhanaya shaydaan baa tahay, odaygeedii Asad uu odhan jiray, waa lagu dilay. Wa kaana min zucamaa yahuud alcishriin, 20 wuxuu ka mid ahaa madaxdii Yuhuudda aladiina xaraduu Quraysh, ee Quraysh ku booriyey, wa Qadafaan iyo reer Qadafaan, calaa qaswi alaxsaab, in duulaankan lasoo qaban qabay 20kii Yuhuudda ee qorsheeyey ayuu ku jiray. Uma kaana qad jaa ilaa Qurayda u yimiday, wa aqraahum calaa naqdi alcahdi, iyagana wuxuu ku yiri ballanka ka baxa, Maxamedii waa la qabanaya, idinku waad qaybtiina qaadataan, xataa qadaruu bilmuslimiin la ballanka ka baxeen fii axraji saacati min xayaatihim, saacaddii ugu adkay noloshooda. Wa kaanuu qad ishtaraduu calayhi, waxayna shardiyeen an yakuuna macahum, inuu la joogo, nala joogo bay ku yidhahdeen mar haddaan ballan ka baxayn, yusiibuhu ma asaaba, wixii iyaga ku dhacay inuu ku dhacayo. Fa kaana macahum fii xusuunihim, dhufayskuu kula jiray atna alxisaar walistislaam, markay dee la godoomiyuu meesha la joogay, iyay markay isdhiibeen inuu isla dhiibay, xataa qutila, isna ilaa la dilay. Waqad aslama nafaru min Bani Qurayda, koox baa islaamtay reer Bani Qurayda qabla nuzuul, intii aanay meesha ka soo bixin. Falam yuctarid lahum, iyaga wax dhiba looma geysan. Wastawhaba bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen yani iska kaaya saamaxa, faturikuu, waa laga tegay, wa aslamu, waa loo dhiibay waxoodina waa la siiyey. Wa qutilat imra'atun min nisaa'ihim, haweeney dumarkooda ka mid ahaydna waa la dilay. Salo maxaa loo dilay? Liannaha kaanat qad taraxat iraxa calaa Khalaad bini Suweyd, ninka Khalaad bini Suweyd la yidhaahdo ayay dhagax midxi wille ama midxin, dhagax weyn oo wille ah iyay ku tuurtay, ku dishay, faqatalad, wuu ku dhintay. Marka iyada waxaa loo dilay dee nin baa dishay baa loo haystaa, waa waxa weeye waa qisaas baa iyada loo haystaa, ee dumarnimo bay kale wax kale samaysa looma haysto. Wa jumica silaax walamwaal, xoolihii iyo hubkiina waa la ururiyey. Fa kaanat 1500 sayf, 1500oo seefood, wa 300 dirac, iyo 300oo dirac oo kuwii wax laga gashanaya dhibka, wa 2000 rumxin, iyo 2000 oo waran, wa 500 turus, Wa jaxfati, iyo 500 oo gaashaan, iyo maxaanku idhahdaa, waa juxfada, jaxfaduna waa nooc isaguna gaashaanka ka mid oo yaro maarata khafiif. Wa aathaatan katiira, iyo alaab fara badan, wa aaniyatan, weelal tiro badan, wa jimaalan, awr, wa shiyaahan, iyo maaragtay ido, ari wada ida ah, markaa riyo kuma jiraan baa laga yaabaa. Fa khumisa kulli dalika, khumuskii buu rasuulku ka saaray. Rasuulku isagu ma qaadan jirin waxyaabaha, wuxuu ka saari jiray un shan meelood marka xoolaha loo kala qaybiyo isleeg meesha shanaad, meesha shanaadna wuxuu siin jiray dadka maaragtay masaakiinta. Kullu dalika maca anakli wasabi, waxaa kaloo intaa la socota beerihii timirta ahaa iyo dee caruurtii iyo dumarkii. Fa ucdiya liraajil sahman, ninkii lugeynayey hal sahmi baa la siiyey. Walilfarisi halaathata ashum, ninkii faras watayna saddex sahmi ayaa la siiyey. Sahman linafsihi wa sahmayni lifarasihi, sahmina isagaa dee ninkiibuu la mid yahay, labana faraskiisaa la. Wa ursilat sabaaya ilaa Najdin, dumarkii iyo carruurtii waxaa loo diray Najdi. Fabtiica biha silaax, hubbaa lagu soo bedeshay. Wastafa nabiyu sala allahu calayhi wasalam minhaa, wuxuu nebigu kala hadhay Rayxaana bintu Zayd binu Camar binu Khanaaq, gabadhaa. Fa yuqaalu inaha tasraa biha, yani taasuu la hadhaa la yidhaahdaa. Wa yuqaalu actaqa watazawaja, wuu xoreeyo, wuu guursaday. Adde nebigu had iyo jeer sida qur-aankeenunu sheegaya, xadiistuna sheegaysa, addoommada waa in la xoreeyo, laakiin dhaqan jiray maadaama uu ahaa, wuxuu sida ugu fududee la ysku dhaafin karo buu mar walba rasuulku samayn jiray. Fa tuwufiyat bacda xajat lwidaac, xajat lwidaac kadib bay dhimatay. Walamaa tama amru Qurayda, reer Qurayda markay arrinteedii noo maaragtay dhammaatay ee laga takhallusay, ujiiba dacwatu Sacad bin Mucaad, baryadii Sacad bin Mucaad buu Ilaahay aqbalay. Wa kaana fii khaymatin fii masjidi Nabowi, masaajidka nebiga taambuug laga dhex dhisay baa lagu dhex dhaawicinayay. Liyacuudahu nabiyu sala allahu alay slam min qariib, si nebigu meel dhow oo guryihiisa agteeda uga soo booqdo. Fa marat calayhi shaatun, waxaa soo martay lax. Fantaqada jurxuhu, yani malaha laxdiibu inuu maarata uu kaxeeyo, uu damco masaajidka ka waxeeyo. Fantafada jurxuhu, waxaa qarxay dhaawacii meeshii uu ka daacay. Wanfajara min lubatihi, waxa qarxay markaa halkii xididkiibaa qarxay. Fasaala damu lghariis, dhiig badan baa ka daatay, xataa tuwufiya liajlihi, ilaa uu geeriyooday. Wa xamalat jinaasatuhu, waxaa qaaday jinaasadiisa almalaa'ikatu maca almuslimiin, muslimiinta la qaadeen. Wahtaza limawsi carshu raxmaan, carshigii Ilaahayna wuu u gariiray. Waxaa la yidhaha waa qofka bani aadam ah aan dee nebi, xataa nebi uma gariirin carshiga Ilaahay, laakiin ninkaa Sacad bin Mucaad maalintuu dhintay carshiga Ilaahay baa u dhaqaaqay. Wamadaa calaa Abi Lubaabata sittu layaal, 6 habeen buu Abilubaabana halkii ku xidhnaa. Taatiihi imra'atuhu, haweenaydiisa ay u imanaysay, fatuxiluhu, waxay u furaysay lisalaad, salaaday u furaysay. Uma yacuudu, wuu soo noqonayo, fayarbudu nafsahu biljidac, isagaa isku xidhaya tiirkii markaa. Uma nazalat towbatuhu fii beyti Umu Salama, towbadiisiyo guriga Umu Salama kusoo degtay. Fabasharathu biha, Umu Salama ugu bishaaraysa. Fahaana naasu liyudriquuhu, dadkiibaa marka kolkay Umu Salama intay soo baxday u bishaaraysay, tiri towbadaadi waa lagaa aqbalay Abaalubaabow, iyo dadkii masaajidka jooga kusoo yaacan inay furaan. Fa abaa, may may buu, ima furaysaan xataa yudliqahu rasul lah sal sl, ilaa rasuulku ifura mooyaane, waan dhaartay inuu rasuulku unbaa ifurayo. Fa facala, sidii baa la yeelay. Xiina mara bihi lisalaati subx, markuu salaaddii subax usoo maray nebigu yuu ka furay. Waa meel keli joogaa laga yaaba nebiga intaas soo xidhnaado. Wa qaama almuslimuuna bacda ghaswatay Bani Qurayda, duulaankii reer Bani Qurayda, muslimiinta waxay ku kaceen biciddati acmaal caskariya, dhowr arrimood oo military, arrimo dhaqdhaqaaqyo military. Ahamuha maa yaati, sidan soo socotaana ugu muhiimsanay. Kow, maqtal Raafic Salaam bin Abilxaqiiq, Abiraafic ninka la yidhaahda iyoo la dilay. Waa isna yuhuuddii buu ka mid yahay, Khaybar buu u cararay, dadka muslimiinta wax ku diro ka mid ah, halkaasaa ciidan lagaga daba diray soo dila. Hal iyo jeerna dee ree Aws iyo ree Khasrajna way ku tartami jireen, soo ma ogin? Marka ree Aws waa kuwii soo dilay Kacab binu Ashraf, kanna waxa odhanaya ree Khasraj baa odhanaya annagaa soo dilayna. Huwa taajiru ahli lxijaaz, Xijaaz ninka ugu lacag badan buu ahaa. Wa ra'iisu yahuudi Khaybar, yuhuudda Khaybarna madax buu ahaa. Wa axadu kibaari almuxarikiina walmuwaaliina lilaxzaab, 20kii waaweynaa ee maaragtay soo diyaariyey isbahaysiga ayuu ka mid ahaa.
Calaa ahli lmadiinati, Madiine lagu soo weeraray. Falamaa tafaraqa almuslimuuna min alaxzaab wa Qurayda, reer Quraydiya iyo isbahaysigii markii la dhameeyey, intadaba rasuulku wuxuu usoo saaray liqatlihi khamsatu min rijaali Khasraj, shan raggi reer Khasraj, liyaxuusuu sharafa, si ay sharafta ugu helaan, mithla sharaf alaws, sida reer Aws oo kale, xiina qataluu Kacb bin Alashraf. Yacni tartankii beelaha ka dhexeeyey buu rasuulku wuxuu u jiheeyey xaggii diinta iyo u shaqaynta dowladdii Islaamka. Maxay inooga wanaagsanaan laha inaguna qabaa'ilkeenna oo nu u jihayno inay ku tartamaan magaalooyinkooda inay qurxiyaan iyo beerahooga inay wax badan ka soo saaraan iyo reer hebel inay warshado samaystaan iyo inay qaar, maxaanku idhahdaa, kuwooda hantida haysta intay sekada ka ururiyaan kuwooda foqorada ah. Yani reer hebelba hadduu bal sadaqada intuu kasoo ururiyo inta wax haysata, inta aan haysaninuu siiyo, maxaad u malay? Sidii Sheekh Mustafe Haaruun, Xaaji Ismaaciil Haaruun uu ka sheekeynayay, ninbaa reerkooda qoray buuri culimo ah ciddii wax haysatay, markaasuu wuxuu ka ururiyaa buu ihi sadaqada iyo sekada, cidda aan haysanina reerkana wuu siiyaa. Dhowr sano kadib reerkii iyagaa waxay noqdeen dhammaantoodba wada sadaqa bixiyayaal bay noqdeen, cid faqiira oo malaba. Oo markii dambe kolkii sadaqadii sidii loo qayqaybinay waxa la yidhi, wararta intaynu halkaynu ka qayqaybinayno maynu saddex qofa ku shaqaysata mar sanad walba aynu siino, qoyskaas waxaa ku samaystaan hala siiyo. Marka haddaynu waxyaaba noocaas ku tartanno, wanaagun baynu ka faa'idi lahay. Waa ree Aws iyo ree Khasraj aynu halkaa kaga dayano oo balaayadan kale aynu ku tartamayna iska dayno. Wa wasala haaulaa'i, waxay gaadheen kuwaasi, ilaa xisnihi, qalcaduu deganaa, fii jihati Khaybar, oo Khaybar agteeda, xiina qarabat ishamsu, markay cadaadu dhacays. Faqaala qaa'iduhum Cabdillaahi bnu Catiik, Cabdillaahi bnu Catiik oo shanta nin hogaaminaya yidhi: "Makaanakum, meeshiina sii jooga, fa innii muntaliqun, waan tegi, wa mutaladifu lilbawaab, waan isduuduubiyo ninka albaabka ilaalinayaan saga dhig," buuri, nin marti iyo xoo ama nin dee xaaje yar gudanayo meesha ka soo baxay, qalcadaha ka soo baxay, lacalla adkhulu, inaan galaa laga yaaba. Marka markuu galo wuxuu rabaa albaabyada waaweyn dibadda waa la qufula, waa laga tegaa, waaga gaar lagama hayo. Fa aqbala xataa dana min albaab, albaabkuu soo dhawo, uma taqanaca bisawbi, maradii buu isku duuduubay, kaanahu yaqdi xaajatahu, inuu malaha ku kaadsayo kaluu iska dhigay. Fahatafa bihi lbawaab, kii albaabkaa u dhawaaq: "Yaa Cabdallaahi, addoonka Ilaahayow, in kunta turiidu an tadkhula, soo haddaad doonaysa inaad soo gasho, fadkhul, soo gal, fa innii uriidu an aqlaqa albaab, albaabka inaan xidhaan rabaa." Waa sax, waa suu doonaya isaguna. Uu soo galay. Fadakhala Cabdillahi bnu Catiik, Cabdillahi baa soo galay. Wa kamana, wuu u dhuuntay meelihii de beerihii iyo wixii ku yaallay qalcadaha, waxa uu ku dhex yaallay beere iyo gurye iyo wax badan yuu ku dhex dhuuntay, xataa naama naas, ilaa dadkay saaxibeen. Fa akhada almafaatiix, furayaashii buu qaatay. Wa fataxa albaab, albaabkii uu furay, liyashala lahu lhuruub, si baxsigu ugu sahlanaado, cinda alxaajati, baadi. Uma tawajaha ilaa beyti Abi Raafic, gurigii Abi Raafic buu tegey, waa keligii buu tegayaaba. Fa kaana kulamaa fataxa baaban aqlaqahu min adaakhil, albaab markuu iska furaba guduhun buu kasii qufulaa, kasii xidhaa, xataa low calima bihi naas, hadday dadku ogaadaan, lam yusilu ilayhi, si aanay usoo gaadhin, xataa yaqtula Abaraafic, inuu dilo, si uu Abaraafic u dilo. Falamaa intaha ilaa beytihi, markuu qolkiisii ku dhammaaday, faidaa huwa fii beytin mudlim wasla ciyaalihi, guri madow oo ciyaalkiisiina uu dhex joogo. Ee ninkii Cabdilaahi binu Catiigtaraa ku caddaato, hadduu seefta da iska sii daayo carruurtay ku dhici dee. Isna waxaa loo soo diray waa ninkan Abiraafic baa loo soo diray, Salaam ibn Cabdil. Laa yadri huwa, ma garanayo. Fanaadaa, wuu dha: "Yaa Abaraafic." Qaala: "Man haada?" buu yidhi. Dee marka Abaraafic baa dhawaaq, oo aya buu yidhi. Fa ahwa naxwa sawt, xaggii seefti, xaggii codkiibu dee seefta kusii daayay. Wa darabahu darbatan bisayf, seeftii buu ku dhufay. Wa huwa dahish, yani wax weyn ma ina yeelin. Famaa aqnat shayan, waxa ma ina yeelin. Fakharaja, wuu baxay. Uma jaa, haddana wuu ugu yimiday, mugayiran sawtiga, kaanahu yuqiisu, codka intuu bedelay sidii wuxuu maaragtay u kaalmaynayo oo kale, isagoo sidii wuxuu u kaalmaynayo. Qaala: "Maa hada sawt ya Aba Raafic? Aba Raafican codkaan maqlaya muxuu ahaa ee meesha ka hadlay muxuu ahaa?" Codkiina wuu bedelay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Laa umma liummika alweyl, hooyadaa hoogtay, ina rajulan fi lbeyt darabanii bisayf, nin baa guriga ku jiro seef buu igu dhuftay. Facamida ilayhi wa darabahu darbatan adqanatu, imika wuxuu ku dhuftay ku dhufasho uu dhaawacay oo uu dee dhaqaaqi kari waayay odayg. Walam yaqtulhu, ma dilin. Fawadaca sayf fii badnihi, calooshuu marka ka saaray seeftii. Wataxaamala caleyh, wuu ku joogsaday isagiina, xataa akhada fii dahri, ilaa dhabarka, laftii dhabarka jaqamteeda ay soo celisay yuu ku xajiyey. Uma kharaja yaftaxu labwaab baaban baaban, albaabadii buu iska furay. Waleylu muqmiratan, habeenkuna habeen dayax waa iftiimayo.
Wa basaruhu daciif. Ninkan Cabdillaahi binu Catiiqna indhihiisa yara daciif ahaa. Habeenka dad baan habeenkii aad wax u arag markuu dhulku madoobaado, habeenay leeyihin la yidhahdo. Fadana wuxuu waneeyey annahu wasala ila alardi, inuu dhulkii gaadhay. Faqadama rijlahu, lugtiibuu dee sii daayay. Fa waqaca min asulam, wuxuu jaranjartiibuu ka dhacay. Fa usiibat rijluhu, lugtiibuu iyuu ka jabay. Facasabaha bicimaamati, cimaamadiisiibuu ku duubay. Wakhtafaa cinda albaab, albaabka agtiisuu dee ku dhuuntay. Falamaa saaxa diig, markuu waagu baryo diiggii dhawaaqay, qaama rajulun calaa suuri lxisn, nin baa dayrkii fuulay. Wa qaala wuxuu ihi: "Anci Abaraafic taajir ahli lxijaaz." Waxaan ku dhawaaqayaa Abaraafic, ninkii ganacsadaha reer Xijaas ahaa, inuu dhintay. Facurifa, wuxuu gartaa inuu maata, inuu dhintay. Facaraf faata asxaabu warajacuu, way u noqon. Falama intahu ila rasuul sal alla alay wasalam xadathuu. Dee markaa lugtiina way maaragtay way soo xayeelun, de waxbay soo saareen kolley faras iyo. Wamasaxa rijlahu, wamasaxa rasuul lah sal slam rijlahu, lugtii uu masaxay. Fakaanahu lam yashtakiha qad, wama weligeed baynayna xanuunin baa la mooday. Tii labaad, asru Thumaama binu Casaal sayid ulyamaama. Asxaabta rasuulka qaar ka mid oo meelahaas maraya Najdi iyo Xijaas u dhaxaysa yaa soo qabsaday Thumaama binu Athaal. Thumaama binu Athaal nin suldaano reer Bani Xaniifa weeye, qoladii ninkii la odhan jiray Musaylamat Kadaab reerkooda salaadiintooda ka mid yahay. Marka wax ku dhibayba rasuulka iyo asxaabta intuu iyo nacay iyuu dhowr asxaabta ka mida dilay ninkani. Nebiguna wuxuu yihi: "Thumaama bin Athaal meeshaad ku aragtaanba ha la dilo," buu yidhi. Dee Ilaahay baa wax kale ka rabeen, nimanka soo qabtay ma garanayaan, way soo qabsadeenna way keeneen. Waxaan Maka u socdo oo maaragta waan soo cumraysanaya baan soo qabanin bay yidhahdeen. Kaana Thumaama min ashad innaasi karaahiyati lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam walidiinihi lislaam. Wax dadka ugu neceb rasuulka iyo islaamka ayuu ka mid ahaa Thumaama bin Athaal. Xataa kharaja mutanakiran fi lxaram fi lmuxaram, sanadii lixaad ee hijrada ayuu isagoo isbedelay oo dee maarata yaan lagu garanin isleh ayuu baxay, yuriidu ikhtiyaala nabiyi sala allahu alay wasalam, isagoo doonaya nebiga inuu dilo, biamri Musaylamat alkadaab, Musaylamana arrinkiisa fulinaya. Wa kaana nabiyu qad arsala Maxamed binu Maslama, Maxamed binu Maslama ayuu diray, fii 30 raakiban, 30 fardooley iyo awrle iyagoo ah, lita'diibi Bani Bakr bin Kilaab, inay qoladaa edbiyaan Bani Bakr bin Kilaab la yidhaha, fii naaxiyati Dariya, meesha Dariya la yidhaha, calaa bidci 7 layaali min almadiina, 7 habeen meel Madiine ka fog looga dhaxo, fi ariiqi Albasra, wadada Basra loo Busra, Basra loo.